Bismi illaah, alxamdulilah, thanaa lillah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Ilaahay idin barakeeyo walaalayaal, ilaahayna ha idin xifdiyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo meel kasta adduunyada ku joogtaanba. Calaamaadka lagu garto isha banaanka taalo, waxyaalaha lagu garto. Midda koowaad ama calaamadda koowaad waxaa weeye xusni iyo walbahaar joogto ah, marna sabab leh, marna aan sabab lahayn. Oo qofka markii uu culays dareemo, dhibaato dareemo, dhaqaale xumo dareemo, walbahaarkaa joogtada uu leeyahay waa abuur. Marna il banaanka taallo ayaa ku keenayso oo sabab la-aan buu iska walbahaarsan yahay. Marka taa haddaad isku aragto, waa il muuqato ayaa ku dhibaateynayso. Qaabka labaad ama calaamadda labaad lagu garana waxaa weeye wadna garaac. Wadnihii ayaa ku garaacayo, wadnaha ayaa jug ku dhahayo. Marka wadna garaaca faraha badan oo dareemayso, waa lagu baaray, dhakhtar baa lagu geeyey, computer lagu saaray, si kasta yacnaa loo laisugu dayay in la ogaado problemku hayo, wuxuu noqday muxuu ahaa, il ay noqotay, oo wixii kaloo dhakhaatiirta ay kaa baareen ama ay kaa raadineen waa lagaa waayey. Calaamad saddexaad, laabta ay wuxuu ka dareemaya qofkii cariiri joogto ah. Cariiri joogto ah ayuu mar walba dareemaya oo laabtiisa aad bay cariiri u tahay. Maxaa keenayo? Waa ishaas muuqato oo bannaanka taallo ayaa ku keenayso. Calaamadda afraad waxaa weeye oohin soo noqnoqonayso oon sabab lahayn. Qofku ciil buu la oyn karaa, dhibaato loo geystay buu la oyn karaa, dhaqaale xumo iyo culays haystu la oyn karaa, laakiin oohin aan sabab lahayn hadduu qofka oynayo, waxaa weeye il ayaa dhibaataynayso. Marka dasku aragto, iska daawo, Ilaahay aga qabtee. Calaamadda shanaad waxaa weeye boodiyaha ayaa waxaa ka soo baxayo boogo oo afka ku wato wax yellow ah, bulubulu ku wato ayaa boodiyaha ka soo baxaya. Boogahaasna waa boogo dhacaan af ku wato. Dhacaanka af ku watan marka waa yellow iyo blue. Maxaa keenayo? Waa ishaas banaanka taallo ee daahirka ayaa keenayso. Midda lixaad waxaa weeye waxa uu ka daciifayaa xusuustii. Wuxuuna ahaan jiray marka hore qof xusuus badan oo wixii loo sheego uusan ka dhumin, hadduu wax baranayo iyo hadduu maxay ahayday wax loo sheegay oo daakiradiisa weli ku jiro iyo maskaxdiisa ay tahayba. Waxaa weeye waxaa ku imaanaya hoos u dhac oo hoos yanaa dacfi iyo tabardarra ku imaanayso. Waxaana ku keenayo isha banaanka taallo ayay ku keenayso. Calaamadda toddobaad, qofkii wuxuu ahaa qof cas, qof madow, qof maariin ah oo midabkiisa midab iska fiican oo quruxsan oo macaan buu lahaa. Hadduu ahaa mid guudan, mid madow iyo mid maariin ahba, midabkii uu lahaa saddexdaa mid ka mid hadduu yahay waaba ka suulaya oo midabkiisii qofkii wuu baaba'aya. Hadduu casaa, madow baa gelaya, wuu madoobaani, wuu isbedelaya wejigiisa, jirkiisa. Hadduu madooba oo macnaha madow quruxsan u lahaa, wuu isbedelaya, madow dhamaystiran buu noqonaya. Hadduu maariin ahaa, maariinkii baa ka baxaya jirkiisa oo midabkii baa ka goorayo. Marka madarkiisii banaanka yaalay la arkayay ayaa baaba'ayo. Waxaana ku keenayo isha banaanka taallo ee la arkayo.
Calaamadda sideedaad, wax kastoo is yaraa xoogga saar, shaqaysu isdhihi, waxbaro isdhihi, cibaadayso isdhihi, wax kastoo is yiraahdo ku dhaqaaq oo xoogga saar, waxaa ku imaanayo dacfi iyo tabardaro, hoos ba u dhacayaa ama maba u suuragelayaba. Maxaa ku keenayo? Ishaas daahirka ee banaanka taala ku keenayso. Midda sideedaad, waxaa hoos u dhacayo xifdigii. Qur-aan buu xifdinayaa, kutub buu xifdinayaa, wax loo sheegay buu xifdinaya, qalbi ku qabanaya. Waxaasoo dhanba way baaba'ayaan oo ishaas daahirka banaanka taala ka baabiinayso. Waxaa kaloo hoos dhac ku imaanayaa oo midda 10aad ah oo hoos u dhacayo jirkiisa. Hadduu cayilnaa wuu sii catoobi oo miisaankiisii iyo maxaa yeelay jirkiisii si guud ayuu hoos ugu dhacayaa oo si naaqusaya. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas daahirka ee banaanka taallo ayaa ku keenayso. Calaamadda 11aad, hurdo aad u fara badan ayuu seexanayaa oosan waqti kasta uu jiifayo, habeen iyo maalinba. Marka horena waxaan jiray mid hurdadiisa waqti leeda bas, waqti loogu talagalo seexani, waqti loogu talagalo kasoo kacaya. Hurdada faraha badan aan laga kacaynin waxaa ku keenayso ishaa daahirka ee banaanka taallo ayaa ku keenayso. Waxyaalaha ay ishaas keento daahirka banaanka taallo waxaa ka mid ah soo jeed fara badan. In ruus yiraa seexo, jiif uu soo diyaari, wuxuu rabaa inuu seexdo habeenkii, hurdada kama soo dhacayso, hurdadii dhanba ka tegay ka suulayso. Marka isha daahirka ah ayaa hurdo u diideyso. Midda u dambeyso waxaa weeye, waxaa ku badan hamaansiga wakti kasta, salaada dhexdeeda, qur-aanka markuu aqrinayo, saddexda waqtiba waxaa aada ugu badan hamaansiga. Maxaa ku keenayo? Isha daahirka ah ee banaanka taallo ayaa ku keenayso. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna idin xafdiyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Walaalayaal, TikTokayga dadka ku xiran waa dad badan, macdallaahi. Waxaad yacnaha weli yacnaha waxaan ka codsanayaa in aad linkiga ka raacdaan YouTube-ka. Waxaana ku qoran Daarul Hijra Isli. YouTube-ka muuqaalo badan baan soo dhignay oo qaar hataa 2 sano ka hor aan duubay. Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka kula dadaala. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Meel kastoo aan joognaba Ilahay ha nagu ilaaliyo, waddankeenana Ilaahay hanoo xasiliyo insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.